Ninkayna Soomaalida waxa weye Wadani buu la shaqeeyaa baan siri. Qof baa soo post gareeyan, dhalinyaro ah baa soo post gareeyan, ninkan yaa soo diray? Eega meel baan waxtaa ka anigu waxaan u fahmay ninkan ina Samaale inuu doonayo imika inuu Muuse Biixi dhaco oo isaga dani ugu jirto, uu doonayo kadib inuu Wadani guuleysto. Wadani markuu guuleysto 5 sano kadib, dadna Habar Awaloo mucaarado kacsan kacsan isagu siyaasadda ku hogaamiyo inuu doonayaan u fahmay. Sababto tahay maalin odayaasha Habar Jeclo koofiyad bacdayaal baa jiney, maanta waa kaasoo halkaa intuu soo istaagay. Anigu kama xumi hadduu idhahdo labada codba Kulmiye siiya, waayo labada cod hadduu dee Kulmiyo kolley in lasoo saaro waa la doonayayo. De Maxamed Kahina waa joogaa, de waana xusbigii Muuse Bixi ka sharaxnaa. Kolleyba lama odhano heshiis kuma jirin, waa la ridaya, meel ay ku jirto ma jirto, Horseed baa lagu bedelayaa Kulmiye. Laakiin inuu idhaahda bay ahayd xusbigana sidii Muuse Biixi ba xalaw sheegay inuu sidaa u hadla kaliya tay ahayd. Hilaac iyo Horseedna waynu si gaaraan u jecelna, yacni waxba deegaanadeeda idima yaalaan weeyi. Wax fahma, meeshan waxaa ka socota Somaliland la idhaa in adeer siyaasad laysla googo-ayo oo kabaha layskaga istaagayo oo labada shaha wada cabaya is cadaabayaan oo xataa kuwa xisbiga iskula jiray ay si wax u kala doonayaan, dhabarka iska jabinayaan. Anu siyaasadda Somaliland wax badan baan ka fahmay, ma fahmaysaan? Marka inaan Samaalo adiga lafteeda doonayo inuu madaxweynuhu dhace Horseed iyo Hilaacna si gaarun baynu u jecelnay, soo maaha? Odayaashu waa koofiyad baclayaal, dhaqanka Habar Jecla maalin hore nacaysa waynu ku fahansanay. Waxay doonaysaa imika inuu Muuse dhaco, sababta hadduu imika Muuse soo noqdo uu guuleysto, haddana mar dabaad kuma soo noqonayaan. De 5 sano kadib haddana kuma soo noqonayaan, maba ogolaba Somaliland. Waa in de ummadda kale Somaliland darka ay u tartamaan siyaasadda. Markaa fahan, isaga siyaasadiisa iyo dantiisa kama dhex arag sanu fahmay anugu. Isagaa doonaya imaka inuu Muuse dhaafo u dhaco, isaguna 5 sano kadib uu ka faa'iideysto reerkoo kacsan inuu siyaasadda ku hogaamiyo. Marka dhalinyarada Horsee taageertahay, inagu Muuse Bixi umaynaan taageersanayn inuu isagu inoo codeeyo, umaynaan taageersanayn. Codka Somaliland yaalla waynu ka ololeysanana inaguna iyo isaga deegaanadiisaba. Waynu rajeynaynaa deegaanadiisa inaan cod ka helno. Hadday qadiyaan adduunku maanta oo kaliya ta dhammaan maayo, waa la noolaanaya, ragna waa ismudan doona, bowdo rag maalinba mid baa qaawan. Haddii shalay tole marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu meesha joogay, inagu kumaynaan taageerayn wax noogu bedel, waxba kagamaynaan doonaynin. Madaxweyne Biixi intan doonaba cod haynaga helay markuu yimiday, de wax noogu bedela iyo gorgortan iyo shuruud maynaan gelin. Markastoo inoo imanayaan iyaga madaxdooda waynu dhisanay si sharaf le, maynaan khiyaameyneynin, cid umaynaan raacaynin, dhibaato umaynaan geysan, shuruudna kumaynaan xidhay, waxna kagamaynaan qaadanaynin. Inagu horeynu usoo wanaajin. Haddii wanaag wax tarayo 100 goor baynu wanaajin, way ogan iyaguba taa. Laakiin maanta iyagu hadday inaga ina khiyaa, yacni ay yidhaahdaan waxa weye jalbigeenu u furan ay yidhaahdaan, dee adduunku maanta oo kaliya ta dhammaan maayo, waa la wada joogo, waa la wada noolaanayo, godobtuna waa halkeeda. Ma fahmaysaan? Marka aniga inaa Soomaaliya isagaa doonaya madaxweynuhu inuu dhacay ayaan loo maqlin oo cad. Inagu qadiyad baynu ku taageeranay, sideynaynu u taageeranay markayni hore baynu iska taageersan, ururadanu jirin baynu taageeranay. Codkiina siiya, MOU-ga inoo hirgeliyo, codkiina siiya. Nimankii ciidanka laayay, nimankii huwan soo raacay, nimankii dhibaatada inoo geystay, nimankii meydkiinu halkaa lagaga taagan yahay ku faanaya laasaanu yihiin, nimankii wax weeye wadanka baabi'iyey, nimankii qabyaalada ina geliyey, nimankii ina kala qaybiyo, cod ha siinina, siiya isaga codka. Meshuu doonaha kala dhaco 5-taa sano siiya. Inaguna nasiibkeenaynu qabnaa, dee waxbaynu ka helana kolley deegaanada.